Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa goordhow waxa uu sheegay in 4000 oo shaqaale Falastiiniyiina loo xiray baaritaan lagu tuhmayo in ay gacan ku siiyeen Xamaas weerarkii cajiibka ahaa ee 7dii Oktoobar lagu qaaday dhulka gumaystaha Israa'iil uu gacanta ku hayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in maamulka gumaysiga Israa'iil ay ka ceeriyeen ama xireen shaqaale badan oo Falastiiniyiin ah gudaha qadka cagaaran, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dhanka marinka Gaza. Waxaana la tilmaamay in hadda tirada dadka la xiray oo 4000 ah baaritaano lagu wado, iyada oo lagu marmarsiinayo in ay kaalin ka qaateen in Xamaas ay soo gudubto oo ay ka dhex dagaalamaan deegaano Israa'iil ay dunida u sheegi jirtay inay nabad yihiin, ciidamadooda amnigooda ay sugaan. Waxaana taasi ay keentay in il gaara lagu hayo dhammaan dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kalena xabsiyada Israa'iil ayaa ah kuwo aada u buuxdhaafiyay, iyadoo horeyna in ka badan 5000 oo qofood oo Falastiiniyiin ah Israa'iil ay u xirnaayeen. Hase ahaatee Xamaas waxa ay sheegeen in iyaguna maxaabiista ay ka hayaan Israa'iil, inkastoo tiradoodu marka lala barbardhigo tirada Falastiiniyiinta la haysto ay ka yar tahay, haddana waxay tilmaameen in guri walba oo ku yaala Falastiin laga farxi doono, yacni maxaabiistaasi ay sii deyn doonaan oo keliya markii dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee xiran yar iyo weyn lasoo daayo. Geesta kalena ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin Israa'iil waxay la kulmi doontaa naxdin kale oo kaga imaan doonta dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa Cali Fadafi oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto waxauu ku tilmaamay naxdin hor leh oo kaga imaaneysa jihooyinka iska caabinta haddii ay joojin waayaan xasuuqa ay ka wadaan Gaza. Waxa uu Fadafi uu sheegay in naxdin iyo amakaag aysan Israa'iil arkin ay la kulmi doonaan maalmaha soo aadan, lana mida burada kansarka, haddii uu sheegay ay joojin waayaan duqeymaha ay ku laynayaan shacabka aan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta, taasoo loo arki karo inay tahay in uu socdo qorshe kale oo kooxaha Falastiiniyiinta iyo Xisbullahba ay doonayaan inay weerar culus kusoo qaadaan dhanka Israa'iil oo maalmahan qatiyaan xoogan ka taagan kooxaha Falastiiniyiinta, maadaama ay la soo baxeen hub casri ah islamarkaana ay iska celinayaan gumaystaha Israa'iil oo sanado badan gumaadaya shacab aan waxba galabsan, ilaa haddana uu gumaadayo. Sidoo kale khubarada waxay leeyihiin Iiraan waxay soo abaabulaysaa weerar culus oo ka culus kii dhacay 7dii bishan Oktoobar, islamar ahaantana laga yaabo magaalooyin badan oo Israa'iil ah in laga barakaco, iyada oo hadda la sheegay Talaabiib iyo magaalooyin kaleba inay ka barakaceen dadkii ugu badnaa ebed, kuwaas oo hadda qaxooti ku noqday ama barakacyaal ku noqday deegaanada kale ee Israa'iil ay maamusho. Haddana waxaa la filayaa tan iyo mid kale oo kasii xoogan. Dhinaca kalena boqortooyada Jordan ayaa ku dhawaaqday in Boqor Cabdalaha labaad uu martigelin doono shir afargeesood ah oo maalinta beri oo Arbaco ah ka dhici doona magaalada Camaan, kaas oo ay wada yeelanayaan madaxweynayaasha Maraykanka, Masar iyo Falastiin. Shirkan ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro xaaladda hadda ka taagan Gaza. Ku dhawaaqista shir madaxeedka afargeesoodka ah ee Camaan ayaa imaanaya kadib markii Washington ay xaqiijisay in madaxweyne Joe Biden uu berri booqan doono Israa'iil iyo sidoo kale Jordan, iyada oo heegan buuxana la geliyey ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykan oo horey halkaasi usii joogay. Waxaana booqashada Biden ee lagu micneeyay inay tahay mid Israa'iil ugu muujinayo taageerada Maraykanka uu u hayo Israa'iil inay la dagaalanto oo ay layso shacabka Falastiiniyiinta, taasoo dalal badan oo Carbeed ay aada uga caroodeen. Sidoo kalena waxaa laga digay in dagaalka uu kusii faafo dhanka gobolka. Markana bal daawadayaal aynu eegno warbixin kooban oo ku saabsan waxaa ilaa xilligan laga ogyahay taageerada militari ee reer galbeedka ay siiyaan Israa'iil. Tan iyo markii diyaaradaha iyo taangiyada dagaalka Israa'iil ay bilaabeen inay burburiyaan xaafado la degan yahay oo ku yaala Gaza si ay uga jawaabaan howlgalkii duufaanta Al Aqsa, Talaabiib waxay taageero ka heshay dalal badan oo reer galbeed ah. Hogaamiyaasha wadamadan ayaa ku tilmaamay taageerada militari ee ay siinayaan Israa'iil inay tahay mid sugan oo midaysan. Dhab ahaantii, dhowr wadan oo reer galbeed ah ayaa taageero militari siinaya Israa'iil tan iyo markii ay bilowday duulaanka bahalnimada ee Gaza. Kaalmadan ayaa isugu jirta in la siiyo qalab ciidan iyo saanad ciidan, iyo sidoo kale in maraakiib dagaal la geeyo mandiqada. Ha ka reebine, reer galbeedku waxay kaloo Talaabiib ka taageeraan dhanka xogaha sirdoonka. Taageerada militari ee reer galbeedka u fidiyaan Israa'iil waa mid ay ku kala duwan yihiin wadamada, inkasta oo wax la huba ay tahay in inta badan wadamada reer galbeedka ee u eexda Israa'iil aanay ka waaban inay wax kasta oo ay awoodaan u fidiyaan Talaabiib, ilaa heer ay qaarkood ay ku dhawaaqeen inay xulafo istaraatiiji ah leeyihiin.
Haddaba warbixintan kooban waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa taageerada kala duwan ee wadamada reer galbeedka ee uu Maraykanka ugu weyn yahay siiyaan Israa'iil si ay usii wado burburinta iyo xasuuqa shacabka reer Falastiin ee ku nool Gaza. Taageerada Maraykanka. Maraykanka ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee dalalka reer galbeedka ee taageero siiya Tel Aviv, isaga oo ku degdegay inuu usoo diro saanad casri ah oo ay ka codsatay Israa'iil in ay ku qalabeeyaan diyaaradahooda dagaalka si looga hortago gantaalada iska caabinta. Hogaamiyaha aqlabiyadda sanadka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday booqasho uu ku tagay Israa'iil in sanadku uu ka shaqeynayo ansixinta xirmo gargaar militari oo ay ku jiraan gantaalo dheeri ah oo loogu talagalay nidaamka Iron Dome. Washington waxay badda Mediterranean-ka sidoo kale u dirtay markabka weyn ee xambaara diyaaradaha dagaalka ee Gerald Ford iyo kuwa wax burburiya. Sidoo kale maamulka Biden ayaa go-aamiyey in loo diro gobolkaasi markabka lagu magacaabo Dwight Eisenhower. Waxaa kaloo Washington diyaarisay laba markab oo kale oo ah kuwa xambaara diyaaradaha dagaalka si ay u caawiyaan Israa'iil. Taageerada Ingiriiska ee Israa'iil markaanu eegno dhankeeda, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in ay geysay qalab militari oo loogu talagalay ilaalinta badda iyo hawada iyo laba markab oo la dhigay bariga Mediterranean-ka si ay u taageeraan Israa'iil. Taageerada Jarmalkana waxa uu goobtaasi geeyay laba diyaaradood oo nooca Heron TB da oo aan duulyo lahayn, mid walbana waxa ay sidataa dhowr tan oo rasaas ah. Taageerada Faransiiskana, iyada oo qayb ka ah taxanaha taageerada reer galbeedka Israa'iil, Baris waxa ay ku ekaatay bixinta macluumaadka xogaha sirdoonka. Sidoo kale wasiirka ciidamada Faransiiska ayaa sheegay in dalkiisa aan laga codsan inuu gargaar militari siiyo Israa'iil. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Haddii aynu eegno ugu dambeyntiina, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo xulafadiisa ay u dhaqaaqeen si ay u muujiyaan taageeradooda xoogan iyo taageerada joogtada ah ee Israa'iil kadib howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee Oktoobar 7-dii, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku qaabilay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin munaasabadda sanad guurada 10aad hindisaha maalgashiga ballaaran ee loo yaqaano Belt and Road Investments oo uu bilaabay madaxweynaha Shiinaha, kaasoo ujeedkiisu yahay in kor uu u qaado saameynta caalamiga ah ee dalkiisa, isaga oo ku xiraya Aasiya iyo wadamada Yurub iyo Afrika. Booqashada madaxweynaha Ruushka uu ku tagayo Beijing waa tii labaad muddo ka yar 2 sano, markii uu ka qayb galay furitaanka ciyaaraha Olombikada sanadkii 2022, wax yar ka hor intii aanu bilaaban dagaalka Ukraine. Wadahadalada la qabtay intii lagu guda jiray booqashadiisu waxay ka dhigan tahay bilow cusub oo xiriir ah, iyadoo la raacayo aragti siyaasadeed ee labada nin ee ku aadan nidaamka caalamiga ah ee gacan ku haynta Maraykanka iyo xulafadiisa, siday hadalka u dhigeen.
Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa goor dhoweyd weerar culus ku qaaday deegaanka Qorilugud oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM iyo sidoo kale maleeshiyaad deegaanka ah oo Habar Jeclo ah oo si toos ah uga garab dagaalamayay. Ciidamada ku sugan aagga hawdka waxaa hogaaminaya saraakiil khibrad leh, waxaana Buuhood la gaaray taliya Cabdimadoobe oo halkaas ku sugan, balse lama xaqiijin in hadda furimaha dagaalka uu joogo iyo in kale. Waxaase la ogyahay in laba xero tababar uu halkaas ku leeyahay, islamarkaana dhallinyaradii ka soo baxay ay hadda gardaadinayaan, hogaankana u hayaan dhammaanba dagaalada tooska ah ee la doonayo in casharada loogu dhigo naflacaariga SNM, awoodoodana lagu wiiqo. Naflacaariga SNM si walba ayay ugu jabeen dagaaladan. Xogihii ugu dambeeyay hanelena waxay muujinayaan in ciidamo xoog badan oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC, islamarkaana hal wata gaadiid dagaal oo culus, in ay gaareen duleedka Qorilugud, halkaas oo markii dambe dagaal toosa uu ka qarxay. Ciidamadan abbaara 8-dii subaxnimo ayay gaareen duleedka Qorilugud. 30 daqiiqo oo halkaas ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen kadibna waxaa ka qarxay dagaal toos ah oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa la sheegay in tani ay ka dhigan tahay tijaabo rasmi ah oo ay marayaan, waxayna isku dayayaan in ay isdifaacaan, walow ay adag tahay in isdifaac rasmiya ay la yimaadaan. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa wax yar u jira deegaanka Qorilugud, halkaas oo ay doonayaan in ay noqoto aag dagaal oo Aad u qaraar. Taas ayaana waxay keentay in la qaado tallaabooyin kala duwan, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya sida dhinacyadan ay u qaadanayaan dagaallo toosa oo ay kala hortegayaan naflacaariga SNM. Markii hore xubnaha ka dagaalamaya aagga Qorilugud waxaa loo arkayay maleeshiya beeleed iskood isku abaabulay, balse Muuse Biixi ayaa dhowaan mar uu hadlay ku dhawaaqay in maleeshiyaadkaas ay og yihiin, la socdaan, islamarkaana ay si toosa u garab istaagayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM si walba ayuu ugu fashilmay dhammaanba tallaabooyinkii uu qaaday, dagaaladii uu galay iyo wax walba oo la xiriiray isku dayadii gaarka ahayd ee uu sameeyey. Balse hadda waxa uu ka dhex arkay in uu adeegsado Habar Jeclo, islamarkaana xaabo uu ka dhigto inay tahay waxa ugu habboon ee wax un isdifaaca uu ku heli karo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM arrintan waxaa keliya uu qaadanayaa waa isdifaac iyo in uu difaacdo deegaankiisa, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee laga jawaabi lahaa fashilka, jabka, guuldarrada iyo ceebta naflacaariga SNM oo u muuqata arrin saameyn ku leh dhankaas iyo naflacaariga. Dhammaanna tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ee dhinacyadu ay qaateen ayaa ka dhigaya xaaladda mid si walba u culus, u xun oo meesha ka saaraysa tallaabooyinka, dhaqdhaqaaqyada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay halis ugu tahay. Taas ayaana keenaysay in mar walba ay adeegsadaan maleeshiyaad deegaanka. Ceebta dhacday ayaase waxay tahay maleeshiyaadka laftirkoodii ayaa baqanaya, sii cararaya, kala dhuumanaya, si weynna u fashilan marka la fiiriyo ee dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay qalinka ku duugeen. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, si walba ayay xaaladdu ugu xun tahay, waxayna u muuqdaan inay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa, ugu xumaa, uguna ceebta badnaa, iyadoo aysan jirin wax badan oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Tallaabooyinka gaarka ah, go'aanadooda iyo qorshayaashooda iyo waxyaabaha kala duwan ee dul hoganaya ayaana ka dhigayay kuwo ay si weyn dhinacyadu tallaabooyinkooda u meelmariyaan. Naflacaarigu si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adkayd, waxaana taas ay muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee la qaadan lahaa go'aanba go'aanka uu ka habboon yahay, lana meelmarin lahaa tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay qalinka ku duugayaan. Wax walba oo dhinacyadan ka soo baxa ayaana ka dhigaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si walba meesha looga saari lahaa. Caqabadaha, culeysyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya ayaana muujinaya in la joogo xilli rasmiya oo jawaab cad la siin lahaa. Aagga hawdka hadda dhaqdhaqaaqyada waxa ugu badanee socdaa waa hub aruursi, ciidan aruursi, tababaro, dagaal, weerar, weerar celis, difaac, deegaan qabsasho iyo dulfariisi, taasoo ah waxa ugu badan ee dagaaladan sida tooska ah ay uga soconayaan. Aagga hawdka weli waa la isku hayaa, dhinacyadu way loolamayaan, waxay u muuqdaan in si walba ay loolan u wadaan, culaysyo kala duwan ayay issaarayaan. Waa ay ku fashilan yihiin dhammaanba tallaabooyinka iyo jidadka kala duwan ay qaadeen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax badan oo lagu kala badbaadi karo. Habar Jeclo iyadu weligeedba waa lagu yaqaanay kabaqaad Habar Awal in ay noqoto. Way u dagaalamaan, way u dhintaan, way u baaba'aan, kadibna wax faa'iida ah kama helaan. Arrintaas ayaana muujinaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya tallaabo cad looga qaadi lahaa. Naflacaariga SNM si walba ayay arrintan ugu jabeen, ugu guuldaraysteen, ugu fashilmeen, xaaladuna ay ugu muuqataa in ay ugu adag tahay, iyadoo dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodu ay yihiin kuwa meesha ka saaraya caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, U guuldaraysteen, xaaladdu ugu adag tahay, mana jirto wax badan oo dhinacyadan laga sugi karo marka la fiiriyo tallaabooyinka gaarka ah iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaateen.